Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umu Hussein. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, wax kastoo kuu taho wanaagsan. Dhammaan asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogta sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhamaada, soo wada dhawaada dhammaantiin, waa idin jeclahay. Insha Allah video nooda video ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe saaro, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadiina la wadaag. Subscribe hadduu kuu saaryahan, like la saaro, ma fahamta? Subscribe ka laabanin. Okay, insha Allahu maanta waxaan aadaynaa dalka Mareykanka. Waad raacaysan soo maa? Yalla ina keena. Insha Allah qisada waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Yaasir Cabdilfataax. Yaasir Cabdilfataax waa kuma? Yaasir Cabdilfataax waa nin Masri ah, kana soo jeeda dalka Masr. Yaasir Cabdilfataax Mareykanka wuxuu tegay sanadii 1960-kii. Yaasir Cabdilfataax wuxuu ahaa nin oo muruqmaal. Wuxuu ka shaqeynayay meel oo lagu sameeyo qubuska ama rootiga. Yaasir markuu ka shaqeynayo ilaa ay 9 sanadood meeshii foornadii oo qubuska lagu sameynayay baa waxaa dhacday in ka dhaco fiisihii uu ku imaaday dalka Mareykanka. Kadib marka laba choice buu helay oo ah inuu maxaytood ku laabto dalkiisa, uu fiisa kala soo qaato, iyo in uu qaato dhalashada Mareykanka. Dhalashada Mareykanka suu ku qaadan karaa waaye? Dhalashada Mareykanka wuxuu ku qaadan karaa waa inuu guursadaa gabar u dhalatay Mareykanka. Saasuu ku qaadan karaa dhalashada Mareykanka. Berigaas uu guursaday, wuxuu guursaday gabar Patricia la dhaho. Patricia iyo Yaasir waxay isguursadeen sanadii 1981-dii. Patricia iyo Yaasir muddo waxay wada noolaan ilaa ay 9 sano ah. 9 sano kadib waxay dhaleen ilmahooda ugu horeeyay. Ilmahooda ugu horeeyen wuxuu ahaa, waxaa lagu magacaabaya Maxamed. Yaasir iyo Patricia ilmahooda ugu horreeyay markay dhaleen, Yaasir wuxuu bilaabay in Patricia uu ku sameeyo, yacni uu yiraahdo: "Banaan uma bixi kartid, taleefon kuma hadli kartid, asxaab guri kuguma imaan karto." Yacni dhaqanka oo ragga Carabta, because Carabta dumarkooda ama xaasaskooda ma ogola inay banaan u baxdo, mana ogola in oo ahay dad asxaab yeelato, in yacni iska daba. Hadda annaga Soomaali haddaan nahay maanta, aniga waxaan yeelanaa asxaab, wax kastaan yeelana, laakiin ayaga gabadha la qabo ma ogola in asxaab yeelato, ma ogola inay banaan u baxdo, mana ogola xaaskooda inay taleefon ku hadasho. Okay, Yaasir marka wuxuu bilaabay Patricia inuu ku sameeyo sidii oo dhaqankii Carabti, uu taleefonkii u diiday. Marka Patricia waxba umaysan arkayn, because Yaasir aaday u jecleed oo dhib umaysan arkaynin Patricia. Marka Patricia waxyar nolosheed haddii aan ku laabno, Patricia waxay ahayd gabar marka muddo guurka, yacni oo dhowr qofood intay isjeclaadeen, xiriir yeesheen, ee qof kasta uga baxaysay. Sababta xiriirkeeda looga baxayan waxay ahayd in Patricia ay ahayd qof aad u cayilan. Dadkan westernkan ma ogola, yani cayilka faraha badanna ma jeclo Carabta. Marka cayilka Carabta waxba lama ahan, because Carabta dumaradooda aad qaar aad u cayilan. So marka saasay ku jeclaatay in ay guursato nin Carab ah, because Patricia marka saasaa ku qasabtay inay Yaasir Cabdilfataax guursato. Ilmahooda ugu horreey marka ay dhaleen, Yaasir cadaadiskiisuu bilaabay. Haddana sanad kadib haddana waxay dhashay ilmaheedii labaad ay dhashay. Ilmaheedii labaad waxay noqotay gabar. Gabadha waxay u bixiyeen Zahra. Haddana sanad kadib haddana waxay dhashay gabar kale. Gabadha marka waxaa loo bixiyey Saara. Marka qisadeena waxay ku socotaa Zahra iyo Saara, Aamina iyo Saara ay ku socotaa. Anyway, markii ay soo weynaadeen oo ilaa 4 sano ay gaareen, aabahood wuxuu bilaabay inuu garaaco, inuu yiraahdo xitaa in iskuulka uu markuu geynayo uu control uu geeyo, oo maxaytod yiraahdo si xun, yacni ilaa ay korkooda calaamado kasoo baxeen uu garaaco. Aamina marka waxay ahayd qof aada u dhiiran oo su-aal kastoo la weydiiyey ka falcelinayso. Waxay tiri: "Aab, sababta noo garaacaysid maxay tahay?"
Marka suu dilaa, markay su-aashaas weydiiye suu dilaa, wuxuu sameeyey markay gaareen 15 sano oo wuxuu yiri, "Ina keena, waxaynu aadaynaa halka ay kasoo jeedeen Masar." Marka ilmaha markii oo wadanka ay ku dhasheen, wadanka yani asal ahaan ay kasoo jeedeen, marka la yirahdo waa lidin geenaya, haddii yani wadan kale ay ku dhashaan oo wadanka u dhalateena lidin geena la yiraahdo, just aad u xiiseynayaan. Way soo baxeen. Markay imaadeenba, aabahood wuxuu isku dayay maxaytood inuu niman ku daro oo niman diyaarsanaa uu joogo inuu ku daro. Isla markiiba Aamina waxay heshay taleefon jaanis heshay, hooyadii lasoo hadashay. Hooy waxay ku tiri, "Aabahay wuxuu nagu dari rabaa niman, anagana waxbarashan ku jirnaa, manaanan qaangaarin," because dhaqanka ay ka imaadeen, meesha ay ka imaadeen Mareykanka, 18 sano lagu qaangaara, anagana Muslimka 15 sano waa. Okay, marka hooyadii Patricia waxay maqashay gabdhaheeda nin lagu dari rabo. Way wacday, waxay ku tiri, "Haddii aad gabdhahayga nin ku dartid, yaa ogaaw, adigana waxaad muteysanaysaa xabsi, ninkan wuxuu muteysanaya xabsi. Isku day inaad gabdhahayga ii soo celisid." Yaasir wuu soo celiyay gabdhihii, wuu keenay. 2 bilood kadib wuu soo celiyay asoona nin ku darin. Hooyadooda ka difaacday, ilan hooyo waa derbi, maasha Allah. Okay, markuu Yaasir imaaday uu gabdhihii keenay, wuxuu gabdhihii waxay barteen iskuul dugsi galeen, waxay barteen laba wiil oo midna asalkiisa yahay Mareykan, midna kasoo jeedo Vietnam kasoo jeedo, laakiin labadoodaba aysan Muslin ahayn ay barteen. Jaceyl fara badan ayaa ka dhexeeya. Yaasir marka meesha qubuska uu ku sameynaya wuu ka tegay, wuxuu noqday tagsiila. Marka dhowr mar wuxuu arkay wiilashan oo Vietnam iyo kan Mareykanka asalkiisa oo tagsigiisa soo raaceen oo sawirada gabdhihiisa istusinaayo ayaga. Marka wiilashan ma yaqaanan Cabdifataax inuu yahay odayga dhala gabdhaha, Cabdilfataaxna ma yaqaan wiilashan inay gabdhihiisa shukaansadaan. Laakiin dhowr mar wuxuu ka arkay miraayada oo ka dhex arkay ayagoo sawirada gabdhihiisa istusinaayo oo mid kasta sawirka dhunkanayo, taleefanka dhex dhunkanayo. Bis shakiyaa sii galay, gabdhihiisuu garaacay, wuu dabagalay. Wuxuu sameeyey taleefano uu siiyey, taleefanadu wuxuu ugu xiray qalab oo GPRS ugu xiray, meel kastay joogaan uu arkaaye. Tan kale wuxuu taleefonka wuxuu sameeyey program ku sameeyey oo ah taleefonka inuu dhegeysan jiray, yani dadka ay la hadlaayeen iyo wax ay la hadlaan labadiisa gabdhood uu ogaan jiray. Marka wuxuu dareemay in gabdhihiisa Aamina ay jecleed ninkan u dhashay Vietnam, Saarana ay jecleed ninkan oo u dhashay Mareykanka. Marka labadoodaba wuxuu go-aan ku gaaray siduu nimankan uga joojin lahaa inuu falankeeda galo. Markasta wuu garaacaa, wuu cadibaa iskuulkii. Haddana marka dambe wuxuu bilaabay inuu iskuulka ka joojiyo oo guriga ku xiro. Hooyadood marka ma aqaani kamaysan jawaabeynin gabdhaheeda. Yacni markii kow oo Masar la geey way ka jawaabtay, laakiin marka oo Mareykanka la keeno oo tacadiga loo geysana oo la garaaca, wax walba lagu sameynaya, kamaysan hadli jirin. Xitaa iyadii uu ku dari jiro, garaaci jiro, guriga ku xiri jiray. Marka maalin waxaa dhacday inuu go-aan gaaro uu yiraahdo, "Ina keena aabbo, waxaa idin geenayaa dalxiis, waxaan aadaynaa islaan asaga habaryartii ah oo hooyadii iyadiis miya, habaryartii hooyadii la dhalatay, sorry, habaryartii hooyadiis la dhalata ah. Waxay joogtaa gobol kale, gobolka ayaga degan maaha, gobol kale joogtaa." Gobolkii wuxuu yiri, "Gobolkaasaan aadaynaa, na keena." Patricia marka waxay tiri, "Waan ku raacaya." Asuu yiri, "May, adiga iyo wiilkayga Maxamed waad joogaysin, ima raacaysiin, laakiin waxay raacay labadeeda gabdhood." Hooyada hayay tiri. Labada gabdhood aad u faraxsanaayeen. Taleefanadooda wuu sii cadaadiskii maalinta uu wadaaya, yacni 2 maalin ka hor uu ka joojiyay markuu rabo inuu wax sameeyo. Bis wuu waday. Markuu wado cabaar wado, uu yani guriga u aadayo, guriga uu suu sheega horta gurigii uu sheegaya intaan la gaarin oo wuxuu sameeyey, wuxuu ku leexday meel oo duur kayn yacni ama duur ah uu ku leexday. Markuu meesha ku leexday, gaariguu baakimay. Isla markii wuxuu iska soo jaray baaskoolad, wuxuu ku dhuftay Aamina ilaa iyo 10 xabadood ku dhuftay, Zahrana wuxuu ku dhuftay ilaa iyo sideed xabadood sida ay booliska sheegeen. Isla marka waxaa meesha ku dhimatay Saara ku dhimatay. Aamina laakiin inay dhimatay uu u maleynayo. Isla marka taleefon haysatay, booliskay wacday. Waxay tiri, "Please halay caawiyo, aabahayana dilay, walaashay way dhimatay, aniga halisaan ku jiraa, please, please, please," ay ku qaylisay. Isla markii boolisku wuxuu ogaaday yacni kiiskan in gabadhan aabaheed uu dilay.
Weliba markii ay taleefonka diraysa oo codkeeda intuu soo laabtay uu xabad kale kusii dhuftay, xabadda shanqarteedna booliska maqleen, dhawaaqiisana ee booliska maqlaayeen. Isla markii booliska iyo ambalaasta meesha tageen, labada gabdhood Saara iyo Aamina isla meesha booliska intiisa soo gaarin Aamina dhimatay, Saarana marka hore dhimatay. Waa lasoo qaaday meydkoodii, hooyadood Batriisha la wacay, booliska qabtay, su-aala la weydiiyey, ninka waa la raadi, waa la waayay. Yaasir Cabdilcasiis ilaa iyo xilligan la joogo, yacni kiiska Yaasir ilaa xilligan la joogo laguma guuleysan, lama soo qaban, lama maxkamadeyn, yani cadaaladii gabdhahaas Aamina iyo Zaara ay lahaayeen lama marsiinin, because ninku wuu fakaday. Hooyadii markii la weydiiyey oo la yiri, "Maxaad u sheegaysa intaan dhib inta loo geysanayo?" waxay tiri, "Isma dhehinin," tiri, "ninkan wuu dilayaa gabdhahaga, saasaan marka anigu aamusay." Marka wiilkiisi Maxamed ahaa wuxuu yiri, "Diinta Islaamka yani loo nisbeenin, diinta Islaamka ma ahan dad wax dila, keliya aabahay qalad galay, diintana ma xumo, diinta Islaamka waa diin karaamo leh, waa diin sharaf leh, laakiin aabahay bisaa dila ah, diinta Islaamka yaana la dhihin yani nin Muslin ahaay wuxuu dilay gabdhahiisa, yani diinta Islaamka yani lagu siin aabahay asaa shaqsiyadiisuu dilay." Aamina iyo Saara waa la aasay. Aaskan waxaa ka qayb qaatay hooyadood iyo walaasho walaalkood. Ilaa haddana lama hayo Yaasir Cabdilcasiis, meel kastoo laga raadiy, ilaa iyo Masar laga raadiy, laakiin Yaasir waa la waayo. Muddo 20 sano kadib markii yani qisada dhacda oo 20 sano kadib ah, waxaa islaana waxay sheegtay, naaga waxay sheegtay in sawirada yani meel kasta lagu dhejiyay nin u eg oo Yaasir u eg inay aragtay, ee ku aragtay California. Isla markii booliska waxay sameeyeen howlgal, naagta meesha sheegtay, laakiin ninka marka lasoo qabtay ma ahayn Yaasir Cabdilfataax ee nin kale oo wuxuu ahaa Yemani ah oo Yaasir u qaabekaan. Markii ninkiis wixiisa la baaray, Yaasir muusan noqonin, ninkana sidaa lagu sii daayay. Marka dhammaantiin aada u mahadsantihiin, waxaa idin leeyahay one love. Qisada Yaasir intaana ku dhamaatay insha Allahu. Hooyo kastana waxaa waajib ka saaran in markay aragto odaygeeda ama ninkeeda oo ilmaha zaaid u garaacayo in ay la hadasho, ay dhahdo, "Ilmaha xoogan ha u garaacin, please stop." Markuu yani stop diido, waxaa laga rabaa in markaas meesha ay garab ka heleyso, oo hadday waalid noqotay, hadday walaal noqoto, inay aado. Saas ay la haboon. Aabayaashan waxaan dhihi lahaa, please gabdhihiin u tura, u naxa. Aadaan u mahadsantihiin. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadana lasii wadaaga. Subscribe channelka ku saaraya, gambaleelka le furo. Aadaa umahadsan tahay. Insha Allah Yaasir sawiradiisa iyo sawirada Aamina iyo Saara koraa idiin soo saara insha Allah. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin. One love aa idin leeyahay. Videogan like-tiisa aan idinka arko, like-tiisa aan idinka arko, commentigiisa aan idinka arko insha Allahu. Guushi wax yar anooga dhiman insha Allah ina gaarsii hadduu Alla yiraahdo. Aada umahadsantihiin dhammaantiinba. One love.